Barnaamijkan sii share garee, lambarkayga bartan ku soo qor, magaalada Burco gaadhsii, warkan kuu haya qaado. Haddii uu gugaas marood adigu diiddana, adigiyo dareenkaa, adigiyo dadnimada. Barnaamijka ay wadaan ragga Burco ku soo dhacay ee ka mid ah xisbiga Kulmiye ee Xinif ninka la yidhaha uu ku jiro, ee ragga siyaasiyiintii ay ku jiraan, ee Cabdilaahi Cukush ku jire, ina Walacadda ku jiray, wadacaynkaasi ku jiraan, doonaya inay Kulmiye ku soo kiciyaan qabyaalad, doonayana inay Habar Jeclo kiciyaan, doonayana inay Habar Yoonis ku dhuftaan. Digniinteedii baanu kuu haynaa annagu. Haddaba labada beelood ee sharafta leh, labada beelood ee ilmaadeerka ah, labada beelood ee wada dhashay, labada beelood ee iyagu isguursadaba, labada beelood ee isku dhaqankaa, labada beelood ee la kala garan, anuma kala aqaanba, halkanay ila joogaan mama kala aqaanku, reer Burcaba ma kala aqaanba, iyagunbaaba israacraacaba. Laakiin siyaasad xoog le baa socoto lagu soo kiciyo xisbiga Kulmiye. Haddaad yeelayso ood qaadanayso ood adigu raacaysana, well, how are you? Fine. It's multi 40 line one is the bind, the bind is the near. Welcome. Waxbaa iga siinin wixii kaa raaca adiga. Dadku waxay raadiyaan, aad qabiil u raadiyaan. Qabiilkanna Somaliland waxaa jebiyey laba nin. Horaanu u soconayaa qarankani. Walaa Habar Jeclaa loo joojinayaa, walaa Habar Yoonista leeday mayr bay noo diiday baa loo joojinaya, laysku joojin maayaba. Waxa adiga kuu dana ayaa anigana ii dana, laakiin anigu halkay masiibadu ka socotaa baan arkaa. Wuxuu yidhi: waxyi iiguma soo dego Maxamed Moogi, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War lambarkayga halkan soo dhiga, reer Burcaan doonayaay. Ha gabannin, hana baqanin, haddaad i maqlayso runtana sheeg. Xinif waa nin Habar Jeclaa, inankayna waa nin Habar Jeclaa, waa ragga siyaasiyiinta ugu jira iin beesha Habar Jeclo, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiya iyo qaar kaloo badan. Waar soo weynay oo soo weynay oo laynagu kacayo, Kulmiye lagu kaciyey. What happen now? Maxaynu yeellaa aynu samaynaa? Dee aynu halka ka bilowno siirooga. Haye, Habar Yoonis maxayna ogoshay? Habar Yoonis maxayna ogoshay? Habar Yoonis halkay haysatay waxaa ku ogolaatabe. Habar Yoonis waxay ku ogoshay shirkii aynu wada gallay ee aad ogeyd ee Samatalis, samataliskiisii labaad bay ku ogoshay. Horta midna aan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باب الله سلطان.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay nin reer Burcaa, waxaad ka soo jeedaa beesha Garxajis ee la yidhaahdo Siciid Garxajis ama loo yaqaano Habar Yunis ayaan filayaa sidaan ku aqaano.
Waxaan ahay Garxajis Bari baan ahay, in adeerow.
Muuse Ismaaciil iyo meesha iyo Sacad Yunis iyo meeshaasaa tahay adugu.
Inaan may, waxaan ahay Xirsi Cismaan baan ahay anugu.
Aad iyo aad, dee reer Burcaa tahay soo maaha?
Haa, in adeero, reer Burcaan ahay, Garxajis Bari baan ahay anugu, Garxajis Burcaan ahay.
Waayahay, maadaamaad Garxajis Bari tahay ood Burco tahay, beesha Habar Jeclo ee wada degan tihiin ee meesha taalla ee ninka ina Xilif laydhaa, ninka laydhaa, adigu madaxda Kulmiye oo dhan isku wada dar iyo xukuumadda imanka sii joogtee sii socota, Kulmiyaha sii socda, ay damceen kubadday soo laadeen inay reer Xuseenkana aad sheegayso iyo Biniinkana aad sheegayso iyo Biciidahan aad sheegayso iyo Aadan Faaraxan aad sheegayso iyo waxaan ay efon dhex dhigaan, maxaad fikrad ka bixinaysaa ood leedahay war ha yeelinayey, shir baynu wada gallaye, ka labaadna waynu wada gelaynaaye, beelaa yaan la iskaan kaa dhufanin haddaynu Habar Jecliyo Habar Yoonis nahay?
Ha, laakiin horta waa runtaa, Suldaan.
Haye.
Waan kaaga hambalaynayaa sida fiican ee tolka u waani mar kasta wacyigelisid.
Aad iyo aad.
Laakiin dee dhaxantu mar walba meel bay ka soo gashaa, moogtay Burco.
Aad iyo aad.
Burco hal meel baa laga soo galaa.
Aad iyo aad.
Burco galbeedka lagama soo gala, barigaa laga soo galaa Burco.
Waayi, bariga haddii maadaama ragga eeg imanka ragga ragna way dhisayaan oo waa Maxamuud Xaashi oo waa Xirsi oo nimanku siyaasiyiin badan bay leeyihin, waxna waxay la joogaan xukuumaddii Muuse oo waa kuwa dabaysha soo gelinaya, waana kuwa quuqdan iyo niicda wada. Maxaad ooga digaysaa marka? War kuwa wanaagsan raaco, kuwa xuna raacina.
Inaan waxaan uga digayaa magaalada Burco haddii la rabo in nabad lagu joogo oo aan qalalaasi ka dhicin, 10 sanaad mayr haysateene haddii wax taraye maanta fursadda dadka ummadda kala siiya, haddii kale aynu laba meyr
War Habar Jecla niman maayir doonaya maaha, waa niman maayir kaa weyn. Maayir iyo waxaan uma jeedaan, waxa ay idinku hesheen uma jeedaan, maayir ku-xigeen uma jeedaan. Waxan way ka weyntay sheekadu. Sheekadu meel kale ay ka socotaa, isku dhufa caadiya baa socdaa. Maxaad ooga digaysaa? War annagu caadi baanu idiin nahay haddaanu nahay nimanka Habar Yoonis la yidhahdee Garxajis, waxbana idiinma hayno, mana ogin in cidna intay noo timi oo ina Sulub noo yimi. Habar Jeclo naguma dhufan karo, mid Kulmiye ku jiraana Habar Jeclo naguma dhufan karee. Idinkayaan ciinka laydinsoo jiirsiinin baad leedahay. Maxaad talo ku bixinaysaa?
Waxaan talo ku bixinayaa khalad hore ayaa dhacay berigii Maryaaloolka.
Aad iyo aad.
Waxaa lay khaladkii ha soo celinaan lay anigu mar labaad.
Adigoon kaaba gaadhin, waxaad leedahay innaga ayaa isku dana, innaga ayaa isku deegaana, innaga ayaa isku dana, innaga ayaa isku dada, innaga ayaa isku mida. Hadalka inuu caddayna nimanka wayna maqlayaan.
Annaku wax colaada uma hayno Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Dhibaatana lama doonayno.
Aad iyo aad.
Kulmiyana anaku wax shaqo kuma lihin.
Aad iyo aad.
Laba xisbi mucaarad baan anaku taageernaa.
Aad iyo aad. Xisbiyada isbeddelka doonaya.
Xisbiyadaas isbeddel Somaliland oo dhan minbar ilaa galbeed bay wadaan.
Aad iyo aad.
Si fiican buu uga bilaabmay Hargeysa, Burcuu soo gaadhayaa, Berberuu gaadhayaa, ilaa Ceergaab meel buu isbeddelkaas u marayaa.
Aad iyo aad.
Taasaan anaku diyaar u nahay inaan isbeddelka ka shaqayno.
Aad iyo aad.
Dad colaad ama loo soo wakiisho colaad Burco laga rido anaku ma lihin dee, taariikhna ma lihin.
Kuma seexanayno, kumana toosno, kumana jirno. Xisbiyadaas baan ku kala jirnaa, UCID, Wadani, Kulmiye, intaba waanu ku jirnaa haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis. Laakiin se kuma soo qaadano mashruuc, kumana soo qaadan doono cid kale. Shirkii aan idiin gogolay ee Samatalis ee suldaanka Habar Jecle fadhiyey, ee sulaadiinta kale Garxajis ay fadhiyeen.
Heer Burco haddaanu nahay, dhagax laga soo tuuro mataqaanaa madaxtooyada halkaa mooyaane, Hargeysa Muuse Bixi mooyaane, dhagax laga soo tuuro maa nagu dhacaa annaka, maogti.
Aad iyo aad. In dhagaxa ma ka foojigantihiin oo haddii laydinku soo turo imanka ragga in bahashan wada bahashan soo walaaqaya waa Xinif ninka la yidhaa, waa ninka ina Kaahin la yidhaa, waa ragga in Kulmiye ku dhacay, waa ragga xisbiga Kulmiye ku jira. Qaar baa ku jira Hargeysa, Cabdilaahi Cukusaha ka mid a raggii Kulmiye isleeyihiin soo kiciya. Kulmiyana wuu sii celceelsanayaa, halkaasuu marayaa. Xasan Dalab baa inkaartiisa haysataa. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal habaarkeedii baa ku dhacay. Ninka la yidhaa Karaaciin habaarkiisii baa ku dhacay. Suldaankay guriga ka eryadeen habaarkiisii baa ku dhacay. Buurtii kala jeexneed habaarkeedii baa ku dhacay. Way iska arkayaan, Muusena wuu arkayaa, wuu iska sii waa kaa khamiiska iyo nuurku ka baxaye dadka isku keenayo. Waa nin weyno, wuu og yahay in xisbigan in aanay waxba ku dhex jirin. Ma garanaysa hadda?
Waa run, waa runtaa.
Marka ayaad halmaamina baa geela loogu haysaa hawga soo raac. Innaga ayuunbaa ishuran, innaga ayuunbaana isku dada, innaga ayuunbaana magaalo wada leh. Aryaan laynaga xaraamaysanin. Intaasaad u faraysaa beesha Habar Jeclo.
Waxaa leeyahay magaalada inaan iska rabsheeginin, yaana inaga dumin. Si fiican bay noogu socotaa. Doorasho nin walba doorasho cod ayuu ku yimi, ma garateen?
Aad iyo aad.
Dee haddii ay mataqaanaa qallaasa doonaysaana, de waxaan leenahay gebigeedaba roga haddaad doontaan magaaladaba.
Aad iyo aad.
Laakiin annaku waxaan leenahay kuma jirno filimkaa laga wado Kulmiya wado, annaku shaqo kuma lihin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad mahadsantay. Siina sheergarayo, Burco gaadhsiiyo, reer Xuseen gaadhsii bal.
Wa haddaan u dirayaa cid walba inaade.
Hay, eeg, lifekan Ilaahay baa soo saaray. Reer Xuseen may soo saarin, reer Binina may soo saarin. Muddo badan aniga way taqaaniin, anigoo aad iyo aad iyo aad dhan walba u ridaa, dadkana halkan wax ka soo fara. Hadda biyo way gororeen, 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 guntay iskugu tegeen.
Waxaan la shaqaynayaa Barkhad anagu iyo horumarkii dhallinyaradu gaadhay, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo waxaan imika ku jiraa sidai Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaayeen, amba labadoodoo kale ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaayeen, oy dururustan oo dhami iska tegi layd. Xinifuun baa na hortaagan ilaa iyo 93-kiina, Kaahinun baa na hortaagan ilaa iyo 94-kii, Muusun baa na hortaagan ilaa 94-kii, qaar kasii waaweynun baa na hortaagan ilaa iyo 97-kii, Cawilun baa meesha fadhiya. Ma Ilaahay baa ku laxaamaday iyaga meeshan ay fadhiyaan? Ma Ilaahay baa ku laxaamaday? Haddaanu kaala hari weyno, ninbaa beri baanu xero la galay. Markaasuu dabeetana nin yaanu ilmaadeernay oo fareen layidhaha baa loo diray. Waxaa la yidhi xeradaa Qoolbuula leh inta baybeeyee fadhida iyo inta jiibee joogta iyo inta tignikee joogta bal soo eg. Macawis yaroo gaaban buu xidhay oo fareen. Iminka hadduu imaqlayo wuu nooliyey, boodhna wuu ismarmariyey, dhanka deeroo tii geejiraana wuu qaatay. Markuu tii geejiraa qaatay buu dabeetana halkaas soo maray. Sidii waxaan garanay intuu iska dhigayba xeradii dafiri. Askartii dowladda Maxamed Siyaad baa kasoo yaacday: "War meesha waa xero, war meesha waa xero, war hal baadideed baa naga soo gashay." Markaasuu yidhi: "Annaguma waxaanu garanaynaa hal baadideed baa naga soo gashay, raadkani soo ka nala soo galay, hashaydii miyay qalanteen?" Nimankii baa ninkii ka naxay oo qaday siiyeen. Waa ninkani waa nin geejiraahoo waalanay, bal hadda qada siiya. Qadadii baa la siiyey oo xeraday cuntaday ku karsanayeen baa la siiyey oo fareen oo waa nin Garxajso, waa nin reer Buraala ah oo gaashaanbuura. Qadadii markay siiyeen baa waa nin khidmad ku socdae ayuu dabeetana hoosta ka eegay in laba suug taagan yihiin, in laba kaare taagan yihiin, in laba baybay taagan yihiin. Ciidankiina wuu qiyaasay intuu yahay. Dabeetana markuu qamadidiisii cunay, raashinkiisii siiyeen, buu taa ka boodi, ka intaasuu soo dhex maro, taasuu ka wareego, halkii buu macawistiisii ku tuuro, surwaalkiisii buu xidho, qadhiisiina wuu xidhayo, wil iyo wil. Wuu u sheegay dabeed Cabdilaahi Xere iyo Saajin Gorgor iyo raggii meesha marayey, Xaaxi iyo raggii meesha marayey, Xoosh iyo Aadan Ruush iyo raggii buu u sheegay dabeeto. Markaasuu yidhi: "Waa niyo, laba kaare waa taagan yihiin, laba suugna waa taagan yihiin, laba baybayna waa taagan yihiin, ciidankuna waa ilaa 40 meelaha eesh calaa inan." Markaasaa la yidhi: "Fadhiisa haddaba." Waar Burco waxaa loo soo dirayaa uun oo fureen oo Kulmiye ku jira. Idinka waxaa idinku noqday oo fureen yaa xinif baa idinku noqday, xinif baa laydiin soo dirayaa, xinif baa dabeetana idinka imanaya foosto gobolo. Dabeetana markaasaa dabeetana maxayna siinayaan? Maxaa layna siin? Maxaanu ku siinaanu haynaa? Annagaa waxbaba haynaba. Horta waxaad isweydiisaa, maxaanu ku siinaa Habar Jecloyaynu haynaa annagu imanka? Maxaanu haynaynu ku siin horta? Midda kale, ummaddu iyo dadku waana isku deegaan, waana isku dhaqan. Idinku jeegaan ma samaysan kartaan miyaa? Habar Jecliyo Habar Yoonis, adigu Habar Jeclooy, Habar Yoonis jeegaan lama samaysan kartid miyaa? Waxaad jeegaan la samaysan kartaa mid fog oo galbeed baad iska iman kartaa, Hargeysaad iska dhex carari kartaa. Markaasaa deedna lagu kala qabta, tuugtay, tuugtay, tuugtay. Iyaga jeegaan lama samaysan kartid, iyaga isma fahmaysaan miyaa? Iyaga lama shiri kartid miyaa? Iyaga this I hol you coming now iyo waxaa ku wada hadashaan idinkaba reer Burcaahe. Ka daaya masaajidka ciyaarta, ka daaya siyaasiyiinta Burco ciyaarta, ka daaya Habar Yoonis iyo Habar Jecle ciyaarta, ka daa. Waadna maqlaysaa xinifo wadee iska celi Maxamuud Xaashi. Maxaad Habar Jeclo ugu soo muusanaabaysaa? Maxaad Habar Yoonis ugu dhufanaysaa? Inanka naga yare aanu halkan ku ilaalino. Labadaa indhood anaa ku dhufta. Hadduu ninka Habar Yoonis ee Siciid Garxajis hadduu qaldan yahay, haddaan anigu kaa qaban waayo, suldaanna ma ihi, inankii iga yaraana maaha. Anigaa qabta, anigaa xidha, anigaa u imaqlaan, aniga kamana yeelayo Habar Yoonis Habar Jeclo ka gardaran maba yeelo dee, mana yeelno, annagana nagama yeelaan. Annagoo Arab ka gardaran nagama yeelaan dee Habar Yoonis.
Annaguna kama yeelno iyagoo Habar Jeclo ka gardaran. Annagu saasaan isku qabannaa. Waa midhka keliyaanu ku saaxiibkanay, waa midhka keliya aanu Garxajis ku wadannay. Rag baa jira marka ay fogeyso midhkani, midhkanaa fogeeyo. Waxay garan waayeen, way diidaan, way isdiidsiiyaan. Anugu Habara wel isma diidsiiye, moogta way dhaleeno. Waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, waa toddoba, waa toddoba Sacad Muuse, ilaa kuwa yaryar, ilaa foosto gobolooyinka yaryar, ilaa foosto gobolooyinka waaweyn iyo Ciise Muuse waan aqaan. Arabna isma diidsiiyo. Waa nimankaa badda ahee faraha badan laho, waa Haashin iyo Abakar Axmed. Ragga isdiidsiiya, social media soo gala, isdiidsiiya Ciidagalaan iyo Garxaaskan iyo maxay ahaayeen? Waxaanu nahay innagaa kuu sheegayne, waa Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis. Annagaa ka weyneyno, annagaa ka weyno, iyagaa naga yar. Deedna iyagunbaa batay oo fara noqday. Deedna halkaasaanu ku ilaalina, waa ina naga yar. Wax Ilaahay wuxuu abuura waxaanu ugu necbnay waxaa beri hoos taataabta. Ilaahay waxaanu ugu necbnay adduunyada waxa Habar Yoonis taataabta. Ogaadeen hadduu taataabto, markaasaanu gaashaamo qabanaa iyo waxaa dadood iyo hawdoon ku nidhaa. Iyaa idinku yidhi taataabta Siciid Garxajis? Ma hooyadiin baa iskale? Ogaadeen, ogaadeenu Habar Jeclo markay doonatana waanu ka xanaaqnaa. Iminkaba annagaa kuu sheegayni. Muuse hadduu doondoontana waanu ka xanaaqnaa. Iyaguna waa sidaasoo wixiina soo doonto way ka xanaaqaan. Markaba rasaastiiyo hubka way noo keenaan. Been yaa laguu sheegin. Daymakaa Waare ka dhacdo, rasaasta u horraysa iyo hubka u horreeya iyo seerafta u horraysa Habar Yoonis baa ii keenta. Dawada dhaawac oo kale markaba way keenaan, maal iyo moodba way ii keenaan. Aniguna been kuu sheegi maayo. Iminka Burcada sheegaysa hadday ka dhacdo, hore uma imaado, waa dagaal sokeeyo, hore isku keeni maayo. Dee Habar Jeclo Habar Yoonis inay siba leeyihiin baan aqaan ayaan u malaynayaa, laakiin hore uma imaado. Laakiin labada seeraf waan soo diraya. Been kuu sheegi maayo, anigu munaafiq ma ihi, anigu munaafiq ma ihi. Baabaa laydhaa ibaro, munaafiq ma ihi. Nimankaa intaasaan ku walaalanay, wax kaloon ku walaalanay ma jiro. Maalintay xuntuun baanu Habar Yoonis walaalanay, inta kale walaalama ma nihin. Ismaba daydaynaba. Gig markay tidhaahdo ayuun baanu saqadha dhegaysanaa, annagoo calaamadaha mirqaansan oo fayfkii ka dherignay. Ar maxaa dhacay? Sali gaashaamaa nimankii lagu laayay oo yaa ku laayay? Nayuu boolis. Warba laba gaadhi soo qabta. Markaasaanu laba gaadhoo seerfanila, warba gaadhi cadaadii gaadhsii iyo gumbuurkii meeshaa ha sii marta oo waaba rasaasta u geeya nimanka. Hadday markaa berri ama saa dambe uma baqano, hadday berri ama saa dambe dhammaan weydo, markaasaanu dabeetana Cabdilaahi Dheerana kaxaysanaa, Baytarina kaxaysanaa, Wadaadyarana kaxaysanaa. Markaasaanu gaadhigii Weerar kaxaysanaa, markaasaanu kii kale kaxaysanaa. Wallaahi inaanan bee kuu sheegay, laakiin Habar Yoonisoo gar daran inaan kugu eego ha ka yaabin. Iminka laakiin waxaa ku dhex jira Burco, waxaa ku dhex jira ya Xinifiya baa ku dhex jira, Kulmiyoo dhan baa ku dhex jira, Ina Waracaddaa ku dhex jira, Cabdilaahi Cukusaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira in kuwa deegaankiina ka soo jeeda. Waxay birta soo afuufaya in madaxtooyada laga soo afuufaya. Dabeetana F1-ta laydiin dhiibaya Habar Jecloy. F1-ta haddaad soo tuuraysaan soo tuura macalqiiqeeda, haddaad dejinaysaana idinka idin jirtaa dejiya. Laakiin waxaad isweydiisaa adigu, waadiga kanban la dhiganayey ee yidhaahda Kulmiyaanu wada lahayn, shir baynu garaada ku gallay, Siraanyaya baa ku kala reebteen iyo Saleebaan Nuur. Dee kulama yaababa. Eesh, anigu habeenkan waan qayilayo, eesh calaa Habar Jecladaasaan haya. Anigu ninkii soo saaray baan ahaa, eesh calaa Habar Jeclo. War ragga way kala saartaa. Annaga taa waaba nagu dhaantaanba, annagu labadan kala reebi kariba weyni. Taa waabaan idiin qirayba. Anagu labada dhukdhukurana Finland ka yimi kala reebiba kari maynaba. Waa this I hall you coming now. Midna Ingiriisi buu ku hadlaya, midna Carabi. Dabeetana inaynu iska wada siday nuunbay ayuunbay danta iyadu noqotay. Waxaanu samaynaanu gara weyn idinku, laakiin rag tale labaaba tiino, Saleebaan Nuur iyo Saleebaan iyo Siiraayo kala reebayaba.
Laakiin shirkaaga lama yaabo, waxaaga lama yaabo idinku, laakiin aad baa imika ula yaabteen imakaanu in yar isku soo yaro dhawaanayo labada xusbi mucaarida. Xusbi eeg, waxna waa xusbi mucaarid, waxna waa qabiil. Waan kala gartaa marka anigu qabiilkiiyo waan kala qaan xusbiyada. Siiraanye iyo markay iskugu tegeen xusbigii Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe u cid wataa, markay Daahir Riyaale iskugu tegeen, Daahir Riyaale wuu iska tegey. Tan aanu si aan ka sheekaynaya waa maxay? Tan aan ka sheekaynaya waa mid runa. Shirka haddaan imaado, Habar Yoonis iyo Garxaajis iyo Habar Jecle ku jira, noocan aan kugula hadlayo baan u hadlaano. Haddaan shirka ragga fadhiyana aduu leefkaad ka baratay soo maa. Markaa midhkan kuu sheegayaa ee aan ku leeyahay waxa weeye, adigu waa inaad wax dareentaa markaad nin Habar Jeclaa tahay, inu ilmaadeer nahayeed, nin Isaaqa tahay oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh. Waxaad ka badin laday colaadaadii ka badin laday waa Habar Yoonisood la degto iyo Dhulbahante. Miyaad caqliba lahayn? Kaalay adigu Arab nagu dir, dee nagu diri kari maysid. Waxaad nagu dirtaa Arab, annagaa cid kalaba hayna. Ilaahay markaanu ka nimaadno Arab baa noogu xiga cide. Markaanu Ilaahay kasako ka nimaadno, dee Arab baan isku deegaanay oon isku geeli lahay oo isku in aanu geelasheeda wada daaqaan. Isma dilladi, isma ciyaar iskuma dillo. Markaa ninka siyaasiga ee ilmada iyo xaaska qubaya ee madaxtooyada ka imanaya ee Xinif la yidhaah ee ka soo waayey goolo deegaan, ka soo waayey Habar Jeclo dhexdeedii, iyadoo Habar Jeclo ay tahay reer ballaadhan oo sharaf iyo karaamo mudan oo waxay xusbiga Kulmiye uu baday ay og tahay, ragga cascasee kaga maqan baad ogtay Kulmiye. Labada Kulmiye isku wareegay, labada Kulmiye iswareejiyey, Siiraaye dowladdeedii iyo dowladdii Muuse Biixi, waa labada waa xusbiga Kulmiye. Waxay waxyeeshay rag cascas ka laysay Habar Jeclayhay. Markaa intoo bal dib iskugu noqotaan oo ragga Burco waxaa ka wada dib iskugu noqotaan, bal adigu isweydii. Eg, xukuumadda markaa jirta ayaa waxay samaysaa la qoraa. Annagu waxa waanu qornay, adigu haddaanad qorin waanu ognay. Casayr inaan ogay baa wallaahiya, waa inaadeerkayo inaan ogay baa wallaahiya, inuu Tumuuse ka yidhi ogahay baa wallaahiya, inay tayaabtayaashay ka yeeleen ogahay baa wallaahiya, intay Berbere ka dhacday aan ogahay baa wallaahiya, inuu inaadeerkay ahaa baa wallaahiya. Adigu se waxaad u taqaanay sarkaal, laakiin anigu waan aqaanay. Markaa xukuumadi waxay ka tagto ama xusbi wuxuu ka tagaabaa la qoraa. Waa xukuumaddii Siiraanye iyo xukuumaddii Muuse Bixi ee isweydaartay. Waxay buurta kale jeceen ku sameeyey waanu qornay, waxay ku sameeyeen gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal waanu qornay, Xasan Dalab waanu qornay, qaladkii dhacayay ninkaa laga galay waanu qornay, caseerkaa kornaylka ahay, ninkaa muwaadinka ahaynu ilmaadeerkanay waanu qornay. Haddaad adigu Habar Jecla unu garanaysay, annaguna waxaanu u garanaynay inuu nin inaadeerkaya yahay oo kornayla ayaanu u naqaanay anugu. Halkuu ragdhigayna waanu ognay arrinkiisii, welina waanu ku jirnaa inaan weliba wanaagga ku soo dabaalno oo aanu hawlaha wadno oo waa lala ogay. Marka anigu markaan xukuumadda qabsado ee anigu aan wax qalloociyo, aniga waa inaad ila yaabtaa. Laakiin imika anigoo mucaarida, aniga waxa la yaalo waxaad igula yaabtaaba waa qalad, waxbaa kuumaan geysani. Kulmiyaa is eryanaysiin, adigaa Kulmiye halkaa yimi oo dabeetana Gabiilay dhaafay, adigaa dabeetana Muuse Biixi la shuraakoobay, adigaa dabeetana u dhiibay xisbiga Kulmiye laydhaa, idinkaa dabeetana laba gacmood samaystay, idinkaa dabeetana yidhi waan ku shuraakownay, idinkaa dabeetana yidhi kontonkiina waxaynu ahayn riwaayad, kontonkiina dhuflow, kontonkiina caashatuuro, kontonkiina allaxalaax, kontonkiina hamug, kontonkiina idaawidh. Iminkana maalintu dabeetana Muuse madaxweyne noqday ayuunbaa qabtaay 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 un baynu maqlaynun Habar Jeclo. Waxaa la yaalo waxaa xadeen maanaan arkayn, waxaa la yaalo waxaa xumayseen maanaan arkayn. Annagu niman Garxaajisa baanu hay, annaga iyo Arabo waanu is waraysannay, Samaroota waanu waraysannay, Gabooye waanu waraysannay, cid walba waanu waraysannay. Nimanku maxay xadeen baan idhi anugu.
Dadka hadalka iska cad baanaye, iyadoo anigoo laadhuu ciyaaraya anigu iyo maqaaxidaa iska fadhiyana, war Habar Jeclo maxay xadday talow sigis aan yeeg allayaalo waxay xaddii waxay xumaysa doona ma jirto. Noloshayda ma arkayo, imana soo maraysa baan u malaynayaa dowladdii Siilaanyo. Aniga dowladdii iga wanaagsanayd aniga iga male kula hadlaya. Nin weyn buu ahaa oo culimada qadariya, nin weyn buu ahaa oo sulaadiinta qadariya. Aniga Suldaan Maxamed, Ilaahay ha u naxariistay, subxaana wa Ilaahay ha u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Suldaan Maxamed baan afkiisa ka hayaa annagoo wada fadhina. Waa nin weyn oo garanaya gobonnimadu waxay tahay buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi dadkii beeluhu siday yihiin buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi dadku siduu yahay buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi siday in meeshan la wada leeyahay buuri. Waa nin weyn oo garanaya buu yidhi ummadda iyo cuqaasha iyo sulaadiintaba waxa ku wanaagsan. Waa nin garanaya buuri. Wasiiraanyada imika jooga iyo Suldaan Maxamed kii dhintay, Suldaan Maxamed baan la sheekaysanaya. Marka cadiifi lama noqdo. Hadduu Cidigale soo baroortay imika ka waran, allayaay waana la dilay iyo xaalaagtiisa nalagu soo dilay 13 bilay gardarnaayba gaari yar baa la kaxaystaa, meeshaa la tagaa. Hooyadaa baad u sheegaysaa nimanka reer magan waad ka gardarnay. Qofkana waxa dila oo kala dila uun dadka wax alla yaalo waxay isku hayaan Habar Jecliyo Habar Yoonis maba jirto. Labadaa indhood anigaa ku dhufanaya ninka Habar Yoonis. Hadduu dalkaa qaaday, hadduu geelkaa qaaday, haddii uu dulmi kugu soo qaaday, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Aniga intoo sidaa xalig ugu turo geed ku xidhaya ee bal ii soo sheeg. Anigu dadka sida khiyaaliga ma aha, ma aha hebel walaalaanunay Muuse Fardaale Caalin iyo walaalkii Muuse haddana walaalkii qaban karahayn dee waxba maahaba. Anigu haddaanan Hayl qaban karayn waxba ma yihibadii, haddaanan Sacad qaban karayn waxba ma yihidii, haddaanan Aftax Ibraahim Xasan qaban karayn waxba ma yihi. Ninka raggi waa ninka walaalkii ka qabtay gabadhiisa ila war gabadhaada waad ku qaldantay, baastar ilaa baastar, gabadha noo dibaashigaa bartaa ka mar iyo carruurteediiba. Markay rag noqotona waa ninka qabta, markay been noqotona waa ninka qabta tolkiyo ilaa joog waad gar darantee. Marka waxaan ku soo goynayaa intaa igu soo celcelinayaa, nin weyn oo siyaasadda la socdo baanay. Wanaaggiinaan jecelay, gobonnimadiinaan jecelay, sharaftiinaan jecelay, cisigiinaan jecelay. Horumarkaa iyo horumarka ay Somaliland gaadhay ha ka hor imanina, yaana laysu kiindirin. Camaala qala joojiya, weliba Habar Jecla joojiya. Ragga cadhaysanee wadaa waayo waa xisbiga Kulmiye. Anagu may waayo waa ragga xisbiga Kulmiye doonaya inay soo kiciyaan, ay qabyaalad ku soo kiciyaan. Deetana qabyaaladda ku soo kicinayaan ma reer Xuseen bay afka kuu gelinayaan, mise reer Caynaashe afka kuu gelinayaan, mise reer Waraabay afka kuu gelinayaan? Idinkaaba imakadana ay dhegey, imaka waa ay dhegaysanaysaan. Maqaaxiyaha Burco markan sidaa u eegto, TV-ga waa wada daawataan, kubaddana waa wada daawataan, isku reer Burcana waa tihiin, waana wada fadhidaanuun. Idinkoo wada fadhiyo maqaac bambaqaac la idinku soo turaya, waa kala baxaysaanuun. Geed ku soo kala baxaysaa. Annagu ma madaxtooyadii baa tihiin idinku? Ma madaxtooyadii baa tihiin? Nimankaa qaad ku go'anya baa tihiine. Yaa Ilaahayow dahaye dee, yaa Ilaahayow aan idinka soo gaadhnay oo aan idinka soo gaadhna wuxuu Kulmiya idin mariyey, oo aan idinka soo gaadhna waxa bayl arlada ka dhacaye, oo waxa bayl arlada ka dhacay aan idinka soo xusbiyada mucaaridkaa raaca. Haddaad doonaysaan isbeddel iyo dhuflo iyo caasho tuuro iyo iminka waxa eeg, weligaa waxaa la eegaa isbeddel kasta oo dhacaa dad buu u soo baxaa. Mid imanka Burco cumaamad yar sita ayaa isbeddelka madaxweynaha Kulmiye iyo xisbiyada mucaaridka kii qabsanaya uu bedelo ayuu agaasimo noqonaya. Adigoo Burco iska fadhiya, waa nin biciido xayraanaba ayaa agaasimo noqonayaba. Waa isbeddelkan ayuu ku helay dee. Aad may garanaysa axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaaw.
Ninka ila biyala soo arkay ooman baan ahay. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga. Yani horumarka maanta la gaadhay, I want you. Soomaaliya oo dhan baa ila hadli karaa, baab baa la yidhaha. Soomaaliya oo dhan baa ila kaftami kari weyday already, walaa hawiyaheedii, walaa daaroodkeedii, walaa cid walba. War 2,526,000 oo cod miyaa siiseen inaan aydan qabyaalad u eegin? Maya bay noqotay. Miyaa siiseen 226,000 inan gabooye ah? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, horumarka yaan laga hor imanin. Xilif iyo ragga la midaana hadday imaqlayaan, waxaan leeyahay ragga waanu dhacaa, waanu guulaystaa. Sidayna sulbu hadla dee. Waan annaga reerkayga waa mucaarid dhe, dee Habar Jecla waa mucaarid dheh, oo Kulmiyaa eriyey dheh, oo runta u sheeg dee, laakiin aan ku meeraysanin. Maxaa maayir laydin siin waayey? Baq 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 baq. Hayaay, Habar Yoonis maxaa inoo goshay? Habar Yoonis ma Ilaahay baa wax ogolaadee? Maxay ogolaan kartaa dee? Xayse dee haysaa dee horta waxba ma hayso. Labadiinaba halkaasaa ina soofina iskaga cuna, jabiskiinaana iskaga cuna, ma garanaysa? Caarihiinaa yarna iskaga cuna, fayfkaana iskaga cuna, jabiskaana iskaga cuna. Inta isbedelaysana u samra. Adduunkii o dhan bayna soo eegaya in doorashadan madaxweynuhu doorasho wanaagsan bay ahayd uu qabtay, waxbaa isbedelay. Dabeedna isbedelkii haddaad ka hor keento, ka warran oo tidhahdo tollaa yaa Habar Jeclaay, tollaa yaa Habar Jeclaay, xaggeedna geyn ma cirkaadna geyn ma cirkaad qaban seven bun baad kasoo tuuri doontaa. Maqaaxi yaray qaar Habar Yoonisi fadhiyaano, adigana seven un baa lagugu tuuri. Dabeedna sheekadii oo dhammi way xumaanu. Waa intaasun, waa intaa intan idin leeyahay anuu iska ilaaliya, waa intaa intan idin leeyahay idinku yaa laydinku guurin. Nimanka niman siyaasiyiina bay haystaan. Xilif waxa Burco ka soo saaray waa ina Xaashi, ina Kaahina waxa Burco ka soo saaray waa ina Xaashi, waxa ka soo saaray waa Xirsi. Iyagaa is haysta dee oo looltamaya dee. Ragna Muuse Biixiyo xukuumaddiisay la colahaayeen oo eriday, ragna Muuse Biixi bay la joogeen. Dabeetana labadiibaa isku galay Habar Jeclo. Habar Jeclo markii dhexdeedii isku galeen ayay kala aftahansanaadeen, markaasay kala raganimo bateen, markaasay kala qolo wanaagsan, markaasaa la galay dee, markaasay Habar Jeclo Habar Jeclo noqotay, markaasay kala gacan bateen, markaasay kala deeqsisanaadeen. Ninkanu iminka Silaxle iskugu tagno ee ciida gale, anigoo xisbigayga Waddani wata, lug iyo gacan waxaan iskugu taagayaa inay gebiga Silaxley tiraahdo yaa baab, yaa baab, yaa Waddani, yaa baab, yaa Waddani, yaa baab, yaa baab, yaa baab. Ninkan kalenu ilmaadeerkana reer Gabdoonaynu is eryanayna, isaguna xisbiga Kulmiye ku jira, sidaan cadaamadda ugu dilaa baan falowgeed qabanaya. Ninkan Kulmiye ku jira ee reer Gabdoon sidaan cadaamadda ugu dilaa baan falowgeed qabanaya. Dabeetana kii sii socdana waan u dhiibaya, kii soo socdana waan u dhiibayaa, wax kastana waan gelinaya si aan u guulaysto anigu, oy habar waliba tiraahdo waar Mahdi baa inoo yimi, Baabullaahi la yidhaah oo xisbi watay. Anagu meeya eedow subxii markay toosto eedameekuu Baabullaahi watay nacal abusinji wa deegaankaygiiyo ku kalsoonay. Kaamtuug baan tegayaa, markaasaan Muuse Dhimir iyo Maxamed Dhimir boonaya mirqaama nacala aabihiin waa baabe nuugurida codka, waa nuugurida codka. Xusbigaasaan wadanaa, xusbiga Ilaahay baa la yidhaahay. Kurida xasaan warta cas tegayaa sanaya kurida Maxamed Moogaan la soo diray, kurida idinku miyadan Ilaahay garanayn? Maydha Caydiid baanu nahay, kurid. Rag Burco waa lagu gorgortamay, rag baa ku gorgortamay ilmaadeera Habar Jecle dhexdeedaa lagu gorgortamay, waa lagaga badiyey ina Kaahin iyo Xiinba Xinifba iyo wixii tegeyba. Waxaa kaga badiyey Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo gacantii jiibadda geliyeen. Hamug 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 hamug. Anna ballan waxaan kugu qaadayaa, meel rag ku tartamay laysma dilayo, waxbaa lagu tartamayaa dee. Ilaahay waxay iga ogaya ka Abakor Muuse ee Kulmiye ah iyo ka Aba iyo ka reer Gabdoon ee Kulmiye, Bilaal iyo Gabdoonka Kulmiye ah, iyo kain Gaashaanbuur ee Kulmiye ah, iyo kain Baaduqsi ee Kulmiye ah, iyo kain Yoonis ee Kulmiye ah, iyo ka Bahdiile Kulmiye ah, iyo kain Guuyoobe Kulmiye ah, intaba waan kula dagaalamayaa. Xaaxiyo meeshaan tagaba laba noo ilmaadeerana waanu nahay, midhis yeeli mayno, laakiin waxaan doonayaa in dadkaasoo dhan jiitoon Guuyoobe kaga seersiiyo naca laba baab, naca laba baab, Naca laba baab unbaa diri kaga yeedhsiiye, naca laba baab, naca laba baab, naca laba baab. Aan xusbiga baabwataanu doonaynaa waa intaasun. Xaadeer waxay kaga yeedhsiiyeen Burco naca labayna Xaashi, naca laba Xirsi, naca labayna Xaashi, naca laba Xirsi unbay Habar Jecle kaga yeedhsiiyeeni. Wax kale may samaynin dee nimanku. Markaa inaad bambaqaac baashii u rogto oo dabeetana dadkii isku dirto oo dabeetana Burco aad tidhahdo sibiil yaa muuminiin, Habar Yoonis baa maayir inoo diiday. Ina Muraadow, ha ku qaylinayna, gacanta jeebadaha geli. Marka doonaysa inaad xusbigaaga waxu tarto, anigu waan gelinayaa dood iyo deeq iyo dirirba. Markaan marayo Balli Shire, Balli Shire markaan marayo, een marayo Cali Aadan, een marayo Balli Kaliil, een marayo Gaas haadhadee, jeebadayda gacantaan gelinaya sana yaa naca laba Cabdalla Isxaaq, yaa naca laba Qaasin, yaa naca laba Kaliil. Ninkan xadsabaanayo ilmaadeeradii dhex taaganoo ninaba aan ka baqanayn. Intaba abti baanu ahay, waxna ilma abti baanu nahay, waxna ilma adeer baanu saalewaaryaaraheen. Ina Waracadde been buu sheegayaa, been buu sheegayaa Isxaaqowe. Ilaahay miyeedaan garanaynin? Annagaa idin wadno Waddani, annagaa idin wadno wax Ilaahay garanaya, annagaa idin wadno xusbi, annagaa waxaasumaan kaga badinayaa dee ninka Cabdalla Isxaaq inuu is eryanayno ama ninka Qaasin inuu is eryanayno ama ninka Cabdalle inuu is eryanayno. I don't know. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamayaa, Nimcay, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Mahadsantahay, waan kaa qaaday walaal salaanta.
Idinku waa soo oryateen jiir la dhashay, jiir la dhashay libaax waa soo oryateen, kuwii kale la soo diray Kulmiyena waa soo oryateen. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carrena waa caadi. Nimankii Burco laga soo oryaday, Habar Jeclo ay soo oryatay, nimankaa dooda iyo deeqda iyo dirirta balihi ee ay ina Xaashiyo ka badiyeen Xirsi, madaxtooyadii bay yimaadeen. Madaxtooyadii intoo yimaadeen bay reerkii doonayaan inay labadii beelood wadayaala isku diraan. Maxaad ka leeday siyaasiyiinta?
Horta baaba, aad baad mahadsantahay. Horta mid waan reer Burco mid horta reer Burco waxaan leeyahay, reer Burco, annagu wixii Kulmiya soo dirtay ama Garxajis ha noqdeen ama Habar Jeclo ha noqdeen, ee Ceergaabo ka u socday ee ka socday Ceergaabo deegaanka ku ahaa. Horta Bakhaar Madhan iyo baa ka mid ahaa Yarayna Baaba Malyuun iyo kuwo kaloo badan. Wixiiba waanu soo dirnay, hase haatee rag bay noqdeen oo markay arkeen inaanu soo dirnay wayba samreen, iyagoo iska aamuseen.
Hay kuwa sabri waayeen in leeyihin Habar Yoonis la dagaalama, maayir bay inoo diiday xin ee Kulmiye halkan laga soo ka waran kuwa.
Maya, annaga kuwa iyagii way sameeyeen, xildhibaanadii soo baxay ku logoonay. Laakiinse waxaa leeyahay kuwan ka war raggu war kubad horta guushu waa cadaan iyo waa madow, ninba maalin bay raacdaa.
Ninba maalin bay raacaysaa.
Oo laydinka
Aad iyo aad.
Oo laydinka guulaysto, qofka waa la hambalyeeyaa, ilaa qofku waa walaalka. Siyaasad baa laysku hayaa, ilaa laysma dilayo, colaad laysuma haye.
Colaad layskuma hayo, waxbana layskuma hayo. Balligubadle haddaan ninka Samane kaga badiyo Balay walaalo, ninka Kulmiye jooga ee Samane ama Guulane ee aan Balligubadle wada tagno, een Balligubadle aan u khudbadeeyo, een gebiga Balligubadle oo dhan ka haysto, soo siyaasadayda maaha?
Wax allaale.
Wayle waa nimaan adeernay.
Waa siyaasadaada, markaasaad saman oo dhan kasoo kartaa oo kasoo kaxaysan kartaa dad siyaasad wanaagsan meesha la tagtid.
Dee waa caynka.
Markaa waxaan leeyahay dadku isma hayaan, wax allaale waxna dhex yaalla ma jiro. Kuwa is eryanaye waxaan ku kuri madaxtooyada joogay, kuwa kale mucaaradka abaa mar walba wada hadla. Dadku isma hayaan, laakiin siyaasaddaa la isku hayaa. Haddaba intaas ka saartaan munaafaqadan yar iyo waxan yar ee xun iyo foofta goboladan iyo baayadan la isku soo tuurayo. Wallaahi siyaasiyiintaas inaanay dan idinka idiin hayn oo aanay danihiina wadin, laakiin iyagaa dantooda fushanayo, awr bay idinku raranayaan. Marka waxaan leeyahay danihiina garta, dadka yaan la isku dirin. Reer Burcona oo isku mid, Burco waa mid. Burco maalin walba nasiib darro, caasimadii labaad ee Somaliland baa maalin walba waxa lagu leeyahay Burco unbaa la kala jebinaya, laba loo kala qaybiyey. War bal isku xishooda, waxaasina waa idin ceeb. Reer Burcona waxaan leeyahay reer Burco waa mid. Habar Jeclona waxaan leeyahay Habar Jeclooy, 8 sanaa dalka haysateen, madaxweyne haydeen, guurtida haysateen, maayarada haysateen, dee in maadeeryaal saa idin maanaan eegini. Iyo maanta mar haddii maayirkii uu Burco ay qaateen nimanka Burco inala degan, ee u haneeyo hambaliyeeya. Weliba Habar Jeclada caadigeed u hambaliyeysay. Waxaan meesha kasoo buuqay dadka soo qaylqaylanaya waa in yarada tintagaagaga ahayd. Habar Jeclo sharaf bay leedahay, waa reer badan oo ballaaran, waa heer hankoodu maayirnimo ma aha Habar Jeclo, waayo han madaxweyne way gaadheen, mar labaad way rabaan inay gaadhaan iyo mar saddexaad wayna gaadhi karaan. Waa dad siyaasad Habar Jeclo oo dad hufan.
Aad iyo aad iyo
Marka waxaan qaylqaylanayaa baaba waa iska inta yareeda iska sharaf bay leedahay.
Waa inta inay xilif la socotay Waa inta inay xilif la socoto, intaana way daweynayna.
Waa inay Kulmiya lacagta siiyo, moogtaa. Marka Habar Jeclo waa sharaf, waa dadkii Kulmiye ka farxashay Reerka keliya ficil kale weeyaan Isaaq markaynu nahay.
Intaana way
Marka Habar Jeclo sharaf bay leedahay.
Aad iyo
Kuwan yare meeshan ka qaylqaylin waxaan leeyahay, war Habar Jeclo ha ceebaynin, Habar Jeclo hankoodu maayir maahe. Maayirna way soo ahaayeen hadday wax tarayo maayir. Maayirna wax ma taro, dadkunbuu maayirka u shaqaynaya. Kii Habar Jeclo joogana Burcun buu wuxu qabanayay. Kan Habar Yoonis ee yimaa sheegaysaana Burcun buu wuxu qabanaya, reerkooda wax siin maayo. Wallahi hadduu siiyo dila baan anigu le, anigu ma jecli dadka in xoolaha dadka la cuno.
Maba jirtaba.
Marka wax in adeer meesha ka jira ma jirto.
Waxaas maba jiraan adeer, aad baad umahadsantay.
Waxaasi ma jiraan.
Aad baad inaad umahadsantay.
Inaadeer, waxaasi ma jiraan. Dadku waa isku mid, dadkuna isma hayaan, dadka waxba ma dhex yaalaan. Waxaana siyaasiyiintu iyaga is eryanaya, markay saa isku eryadaan innaga iska tusaan bay isla hadlaan. Wax laa wax ka dhexeeyaa ma jiraan.
Anigu taa fahmi baan leenahay shacabka. Aadna waad mahadsantay in adeer. Idinka dad reer Ceerigaaba batiin, reer Ceerigaaba waa dad xadaarada, waa ka horeysaan. Waxaan aad baan in adeer ku salaamaya.
Aad baan ku midda kale waxaa leeyahay dadka ku dayda heer Ceergaabo, kii Kulmiye kasoo 12 kuraas baa Ceergaabo ka soo baxa, kii Warsangeli iyo kii Habar Jeclo iyo kii Garxajis, mid Wadani kasoo baxay iyo mid Cod kasoo baxay. Waatay gacmaha isqabsadeen xafladooda la yidhahdeen Sanaag baan wuxu doonaynaa, reer ma nihin, xisbina ma mataloba bay yidhaahdeen. Xisbiyadan kasoo baxnay iyagoo yidhi waan xushmaynaynaa. Marka waxaan leeyahay barta siyaasadda waxaan laydin soo dhex dhigayo, Burco waa midan, Burco midaysnaada oo waxaan ka baxayo waxaan Hargeysa laga soo dirayo wax.
Aad iyo aad baan inaadeer umahadsantay. Balaag inan taayar waa 21 jir, inan taayar waxay inan taayar garanaysa idaan garanay. Aad baan kuu salaamaya. Markaa isku soo wada duub, siyaasad baa la dheelayaa. Muusanowga iska daaya Kulmiyo, Kulmiyo muusanowga iska daaya. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Waan kaa qaaday baabow abti, xaaladda ka hor ma fiicantiin?
Aad baan u wanaagsanay guddoomiye, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Mawduuca ma la socotaa?
Si fiican baan ula socdaa baabka nimanka Habar Jeclo ee maanta muusanaabayo ina Muraad intuu marna aayaad Qur'aan inoo akriyo baabow abti, ayuu haddana abti waxaa naxli iyo xumaan iyo buqdi iyo daaquud ka sheekeynaya abti.
Waxaa kala yimi, wuxuu kala yimi Habar Jeclo dhexdeeda kalama iman, wuxuu kala yimi telefoonna kusoo dhacayo madaxtooyada Kulmiyaa la doonaya in Muusanow lagu soo kiciyo. Isaga laftiisu waa siyaasi oo rag baa doonaya inuu ka saaro meesha. Maxamuud Xaashiye buu la dagaalamayaa, Xirsi iyo waa hirdi noocaasa. Dabeedna waa dee Kulmiye caadadiisii inuu muusanaabo. Muusa muusanowgii iska daayey, Gabiiley baa muusanowgii iska daysay. Wacyigan in wanaagsane iminka socdaba miyayna ogeyn? Iyo qabyaal la-aantii Cabdikariin intii codi goysay miyayna ogeyn? Barkhad intii codi goysay miyayna ogeyn? Dee Kulmiye waxaan leenahay, Kulmiye horunba ismoodaysaana ka fadhiista xabadda.
Yaa abti, haa horta anigu abti nin Sacad Yoonis Samaanayo iyo Abubakar Muuse iska dhaleen ma garat.
Aad iyo aad, waxaa tahay nin reer bariya oo reer Burco ahoo Sacad Yooniskii iyoho idinka dee dadkaasoo dhan ba nin reer bariya baa tahay. Weligaa ayaa lahaa dawlad ku soo gaadhay miyaad aragtay?
Yaanu dowladnimada ma arkay, haddana waan codayaa. Baarlamaanka sanadkii 2005tiina laba nin baan keenay, haddana laba nin baan keenay, Sool iyo Sanaag ka saaray.
Caynkaa weeye. Waxa weeye imaka isbeddel ka socdaa waxa weeyaan dadkan beri jooga oo dhan ee Cirib jooga ee meel walba jooga ee codeeya uun maalinta codkuun loo doonanayo.
Dhaweytaan ku dhegeysanaya mawti. Mar dhaweytaan ku dhegeysanaya waxaad tiri dowladdii Siinaay waa dowladdii ugu fadliga badnayd 30kii sane ee Somaliland jirta, ma garat?
Aad iyo aad, waxaan sheegayay xagga waxaan sheegayay niweynimada, siduu dadka iskugu hayey, siduu ummadda iskugu hayey, xaggaasaan sheegayay, laakiin meel kale.
Ninkaasi wuxuu may ninkaas wuu saxsanaa, ninkaas wuxuu qaatay nidaam saxa, waayo barigii oo laga gaajoonayo xitaa wuxuu qoray sida Yurub inaynu iska galgalanayno oo dee inuu 200-200 faamiliyadii miyiga joogay inuu 200-200 doolar qoro kahor, halkuu Muuse maanta aanu daasad caanin idoy aanu geynba meesha.
Aad iyo aad, ha, nin weyn buu ahaa, nin weyn buu ahaa.
Nin weyn buu ahaa, nin weyn buu ahaa, nin qiyam la sharaf la Habar Jeclana. Midda kale ixtiraam baa naga dhexeeya. 82 sane haysteen maayarka Burco, inaguna ku-xigeen iska hayno, iska meesha iska marmaraynay.
Aad iyo aad.
Ay madaxweyne raacsadeen. wax Kastay raacsadeen.
Aad iyo aad. Way bari saab haysteen, wax walba haysteen. Habar Jeclada caadigii, Habar Jeclada caadiga, ama ninka weyn ama ninka xadaariga ama ninka reer Burco ama ninka dood iyo deeq iyo diriirba garanaya wuu og yahay intan ay xinif iyo ina Kaahin iyo madaxtooyada laga soo walaaqaya waa in yaroo qaylqaylinaysa.
Waxaasna lacag bay farqinayaan. Waa si doorashada ku dhacday inta lacagta laga cuno. Ileen foodka luuq yar baad la gelaysaa, luuqaagana kusoo riisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan Aad baan kuu salaamaya abti, aad baan abti kuu salaamaya.
Intaa ugu sheego. Ayaa.
Aad iyo aad.
Ayaa.
Nimankii Muuse Dhimil baa ku dhalay miya? In waxa weeye Anu waxaan ahaa raggii taageersanaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa la yaalo waxaanu kaleynu ilmaadeerka ahayna isu kay mid bay ahaayeen, laakiin siyaasad baan isku hayni. Waxa la wixii Cabdikariin Axmed Mooge la socday iyo waxa la yaalo wixii xusbiga Kulmiye ka socday, waarniyow, waar sijaayid baan ugu fadhiista oo telefoon baan ku hadlayey oo Muuse Dhimbil baan la hadlayey oo Maxamed Dhimbil baan la hadlayey oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaama wuxuu ii soo qabsadaa.